Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirka oo loo madalsanaa in uu bilowdo ayaa dib u dhacay safarka madaxweynaha awgii, waxaana loo ballansan yahay in uu furmo berito. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo, kaasoo dhexdhexaadiye u ah dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shirkan lagu casuumay, iyadoo lagu wado in xal laga gaaro khilaafka ka dhashay muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay Koonfur Galbeed ka bilowdo howlgallada dib u xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay xilligan in aan dalku xamili karin khilaaf iyo isqabqabsi xilli dalka uu ku jiro dib u xoreyn.